Hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Yuusuf Jelaale, oo ka mid ahaa maxaabiistii jeelkani dhexe ku xidhnaa muddo, ayaa ka warbixinaya marxaladihii iyo dhibaatooyinkii jeelkan maxaabiista kala duwan ay ka soo mareen iyo isbeddelka maanta.
Waxaan ugu faraxsanahay horta inay cadaaladii iyo kala dambaynkii iyo nidaamkii uu soo noqdo, waayo halkan godkeeda hadda taaganahay waa suuli yar oo 1 mitir ah. Waxaan ku jiray muddo dheer oo 3 bilood kol baan ku jiray, haddana laigu soo celiyay 3 bilood ku jiray. Godkan kale oonu isagana geli doonana 9 bilood baan ku jiray, iyadana saddex saddex bilooda. Marka hadda waxaan u ekaanay nooc aan bini aadankaba ahayn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnaha shaqayntii sharciga iyo kala dambaynkii iyo nidaamkii inay soo noqdaan oo xukuumad cusub ay deegaanka qabato xilkeedii oo ka didiyeysa mar walba in qof aan dhibaato loo geysan. Waad mahadsantihiin.